Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogto, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 3da bisha Juun sanadka 2025. Akhyaare meel walboo joogtaan, xilli wanaagsan. Adduunyada oo dhan waxay dhegtu haysaa falcelinta ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Ruushka iyo go'aanka uu qaadan kara aqalka Kremlinka, kadib markii maalinimadii Axadda ahayd, 1dii bishii Juun, weerar aan horey loo filaynin aad u cuslaa, dadka qaarna ay ku tilmaameen mid ka mida weeraradii ugu cuslaa ee ku dhacay waddankaasi Ruushka wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka, lagu qaaday ugu yaraan afar saldhig oo Ruushka uu ku lahaa gudaha waddankaasi Ruushka. Arrintay la yaab kale ee ilaa hadda fajicisada ku riday qaar ka mida falanqeeyaasha caalamka, gaar ahaan falanqeeyaasha dhinaca amniga iyo ciidanka, ayaa waxay tahay in weerar sidaasi xoog badan laga qaaday gudaha waddankaasi Ruushka, iyadoo xataa mukhaabaraadka waddankaasi Ruushka oo mar isku tilmaami jiray inuu yahay midka ugu adag adduunyada uu ogaan waaye waxaa ka socda gudaha waddankiisa, ilaa la gaarsiiyey khasaaro kor u dhaafaya 7 bilyan oo dollar, sumcaddii waddankana meel weyn looga dhacay. Haddaba waxaan ku falanqayn doonaa qodobkani: maxay tahay khiyaaraadka u furan madaxweyne Putin? Tallaabada uu qaadi kara maxay tahay? Ma weerar dhinaca nukliyeerka ayuu qaadi doonaa? Ma nukliyeerka istaraatiijiga ayuu adeegsan doonaa? Ma sidii Maraykanka markii lagu qaaday weerarkii degadii Pearl Harbor oo kale ayuu asagana argoosigiisa wuxuu noqon doonaa in uu burburiyo magaalooyin ku yaala waddankaasi Ukraine oo laba bambo uu ku dhufto, sidii bambooyin loogu dhuftay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki ee waddankaasi Jaban? Mase waxa uu samayn doonaa wax ka duwan wixii hore oo waa uu caro celin doonaa, iyadoo reer galbeedka ay aad u dhegadhegaynayaan waxa uu rabo Putin inuu sameeyo iyo go'aanada laga qaadan karo gudaha aqalka Kremlinka, iyadoo hadda la leeyahay odayaasha Kremlinka madaxa ayay iskula jiraan oo aad waxay u dhiraan dhirinayaan, islamarkaana ay maskaxda u tuujinayaan tallaabada ay qaadi lahaayeen, taasoo sida lahuba noqon doonta mid xanuujinaysa waddankaasi Ukraine. Subaxnimadii Axadda, 1dii bishii Juun 2025, dunida indhaha waxay ku furtay weerar militari oo Ukraine ay ku qaaday Ruushka, oo ahaa awoodda labaad ee militari ee dunida. Weerarkani oo la dhihi karo wuxuu la mid ahaa weerarkii taariikhiga ahaa ee Pearl Harbor, kaasoo dhacay 7dii bishii Disembar sanadkii 1941dii, markaasoo ciidanka badda ee boqortooyada Jabaan ee 353 diyaaradood ay ku weerareen ciidanka badda ee Maraykanka ee fadhiyey badda loo yaqaano badda Basifiga, taasoo beddeshay taariikhda oo keentay in Maraykanka uu galo dagaalkii labaad ee adduunka. Inkasta oo weerarka Ukraine uusan la ekayn midkii Pearl Harbor, haddana wuxuu la mid yahay dhanka geesinimada, halista, waalida istaraatiijiyadeed. Dhammaan waxaas wuxuu kala mid yahay weerarkaasi. Wuxuu sidoo kale keenayaa su'aalo badan oo ku saabsan awoodda amniga Ruushka iyo awoodda uu u leeyahay inuu aargoosto, si la mid ah sida Maraykanka uu uga aargoostay Jabaan, isagoo aan fiirinin waxyeelada dhinaca akhlaaqeed iyo midda dhinaca bini'aadanimo ee ka imaatay weerarkii uu qaaday ee nukliyerka uu ku isticmaalay. Axaddii lasoo dhaafay, ciidamada Ukraine waxay ku qaadeen Ruushka weerar lala yaabay oo loogu magacdaray shabakada caaracaarada ama webka, iyadoo adeegsanaya 117 diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ama drones ah oo si qarsoodi ah gudaha Ruushka loogu gudbiyey. Weerarkaasi wuxuu burburiyey 40 diyaaradood oo Ruusha oo yaalay afar saldhig oo military, taasoo keentay in la burburiyo ku dhowaad 34% diyaaradihii xambaari karay gantaalada cruise-ka ee istaraatiijiyadeed ee Ruushka uu leeyahay. Mid ka mid a dhacdooyinka argagaxa leh ee weerarkaasi ka dhashay ayaa ah in afarta saldhig ee la beegsaday laba ka mida ay ku yaalaan meel kumanaan mayl u jirta xuduudda Ukraine, ayna ka mid yihiin saldhigyadaasi kuwa lagu kala magacaabo Belaya oo ku taala Irkutsk oo Siberia, Olenya oo ku taala Murmansk oo waqooyiga fog ee waddankaasi Ruushka, Diaghilevo oo ku taalo Ryazan, bartamaha waddankaasi Ruushka, iyo Ivanova oo ku taala bartamaha waddankaasi Ruushka. Qiimaynta koobaad waxay sheegaysaa in khasaaraha ka dhasha weerarkaasi uu kor u dhaafay 7 bilyan oo dollar. Sida uu sheegay sirdoonka waddankaasi Ukraine, qorshaha weerarka waxaa la diyaarinayay muddo 18 bilooda si uu qarsoodi u ahaado, iyadoo Ruushka aysan waxba ka ogeyn. Waa arrin muhiima in la fahmo faahfaahinta howlgalkani.
Maadaama uu noqon karo weerarkii labaad ee ugu weynaa tan iyo Pearl Harbor. Su-aalaha la isweydiin karo waxay ku saabsan yihiin in weerarkani Ukraine ay keligeed fulisay mase NATO iyo Maraykanka inay qayb ka ahaayeen. Waxaa sidoo kale inta la isweydiinayaa in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ogaa qorshaha si loogu khasbo Putin inuu ogolaado xal nabadeed. Sida laga soo xigtay warbixin Ukraine, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay ku qarsanaayeen kabinno alwaaxa oo lagu rakibay baabuur waaweyn, waxaana laga kiciyey markii ay joogeen meel u dhow saldhiggii la beegsan lahaa ama saldhigyadii la beegsan lahaa. Laakiin waxaa ugu yaabka badnaa ayaa ah hadalka ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski, oo ah in aqalka howlgalka ama weerarka laga hagayey ee ku yaalay gudaha waddankaasi Ruushka uu ku yaalay meel u dhow xarun ka tirsan sirdoonka federaalka ee Ruushka ee loo yaqaana FSB-ga. Waxaa yaab leh marka in sirdoonka waddankaasi Ruushka guri ku agdhow intii la ijaartay, kabacdina laga hagaagay weerar noocan oo kaleenta oo aad u weyn. Reer Ukraine miyayna waalayaan mase waxaan waxbaa ka jira? Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in dhammaan dadka ka qayb qaatay weerarkaasi laga saaray waddankaasi Ruushka si nabada ka hor inta aan la weerarin. Warkaani lama xaqiijin karo oo hadda waxaa la leeyahay qaar ka mid a dadkaasi waa la qabtay, iyadoo mid ka mid a dadkaasi oo u dhashay waddankaasi Ukraine laakiin qaatay dhalashada waddankaasi Ruushka 2 ilaa 3 sano ka hor markii weerarka uu bilowday 24-kii bishii Febraayo sanadkii 2022. Ninkani ayaa waxaa la leeyahay waxa uu ahaa nin heesa ah oo hip hop ama DJ ah. Waxa uu qaataa la leeyahay dhalashada waddankaasi Ruushka. Hadda waxaa loo haystaa inuu yahay ninka guryaha ijaartay, islamarkaana baabuurta guryaha jiida ahaa ninkii asaga waddanka soo geliyey ama ijaartay. Ka hor inta aan la qabanin ayuu waddanka ka baxay. Sawiradiisa ayaa loo qaybiyey dhammaan kooxaha amniga ee waddankaasi Ruushka, haddana waa la baadikoobayaa. Hadalkaasi wuxuu ahaa mid si ula kac ah u ceebeynaya hoggaanka waddankaasi Ruushka. Waa hadalka ku saabsan in dhammaan dadkaasi ayagoo badqaba ee waddankoodii Ukraine ku laabteen, howlgalkana laga fulinayey amaba laga hagayey meelaan sidaasi uga sii fogeyn xarunta mukhaabaraadka ee waddankaasi Ruushka. Wuxuuna fariin toosa u dirayaa Kremlinka, taasoo tilmaamaysa in amniga gudaha ee waddankaasi Ruushka uu aad u jilicsan yahay, xilli walbana laga dhex adeegan karo. Weerarkani wuxuu mar kale muujinayaa sida Ruushka uu ugu nugul yahay weeraro cusub oo leh hal abuurka waddankaasi Ukraine. Waxaana tusaale loo soo qaatay ilaa saddex weerar oo reer Ukraine ay halkaasi ku qaadeen, waana weerar ugu magacdareen weerarkii guusha, kaasoo ay qaadeen 2022, ku kalento oo ay ku burburiyeen dekado ku yaala Badda Madow, islamarkaana maraakiib halkaasi yaalla ay ku burburiyeen, iyo weerarkii Kursk ee sanadka aynu kasoo gudubnay ee bishii Agosto dhulka waddankaasi Ruushka ay kusoo galeen kumanaan ka tirsan ciidamada waddankaasi Ukraine, inkastoo dhammaan ciidamadaasi markii dambe inta qaarkood la laayay, qaarkoodna xabsiyada la dhigay, qaarkoodna la qaqabtay, Raashiyaankana ay ku guulaysteen inay dhulkooda dib u xuraystaan. Dadka falanqeeya arrimaha militariga waxay filayaan in Kremlinka uu jawaabi doono oo weerarkaani si adag weliba uga jawaabi doono, inkastoo qaar ka mida qorayaasha Ruushka ay ku baaqayaan in la adeegsado hub nukliyeera, gaar ahaan hubka loo yaqaano hubka nukliyeerka istaraatiijiyadda. Haddana falanqeeyaha lagu magacaabo John In Herbst oo ka tirsan xarunta Atlantic Council wuxuu sheegayaa in Ruushka laga yaabo inuu ku jawaabo isaga oo adkaynaya oo keliya weerarada cirka halkii uu hub nukliyeera adeegsan lahaa ama ku isticmaali lahaa. Marka waxaa laleeyahay khiyaaraadka u furan madaxweyne Putin waxaa ka mid ah in uu hub nukliyeera oo istaraatiiji adeegsan karo. Sidoo kaleentana waxaa u furan ayaa laleeyahay in uu adkayn karo, kordhin karo, xoojin karana weerarada dhinaca cirka ah ee waddankaasi Ruushka marka horeba uu ku hayay gudaha waddankaasi Ukraine. Inkasta oo burburka diyaaradaha uu yahay mid dhaawacaya sumcadda Putin iyo awoodda ciidanka cirka ee waddankaasi Ruushka, haddana kama foga sidii guusha weerarka ka dhanka ah loo isticmaali lahaa in la sameeyo wax lamida wixii la sameeyey 2022-dii. Sida laga dheehan karo aragtida Putin, hubka nukliyeerka waxa uu adeegsanayaa sidii ugu cabsigelin lahaa taageerayaasha reer galbeedka ee waddankaasi Ukraine ku sugan. Su-aalaha la isweydiin kara waxaa ka mid ah: ma Maraykanka ayaa ka qayb galay diyaarinta howlgalkani? Madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Trump ayaa horey u ballanqaaday inuu soo afjari doono dagaalka waddankaasi Ukraine hal maalin gudahood kadib markii uu xukunka qabsado, laakiin 4 bilood kadib markii uu xulka qabtay weli arrintaasi meel fog ayay jirtaa oo in lagu guulaystay iska dhaafe.
Duqaymaha ayaa weli socda. Trump dhowaan wuxuu bartiisa Truth Socialka ku qoray in Putin uu yahay nin waalan oo si micno darra isaga dilaya dad aan waxba galabsan, waa sida hadalku uu dhigay. Seth Johnson, madaxa amniga iyo difaaca ee xarun lagu magacaabo SIS, waxa uu uga digay Trump in Ruushka uu doorbiday guul military halkii uu ka gaari lahaa wadahadallo nabadeed oo dhaba. Oo Raashiyaanku ayaga hadda waxaa la leeyahay wadahadallada uma firfircoona oo guusha ayaa u muuqata, waxayna gaari karaan, waxayna aaminsan yihiin inay guul gaari karaan. Ilaa hadda Aqalka Cad waxa uu sheegay oo keliya in Kiev aysan horey ula socodsiinin weerarka ay qaaday 1dii bishii Juun oo ahayd maalinnimadii Axadda idinka soo gudubnay. Laakiin weerarka wuxuu dhacay maalmo kadib booqasho laba senatar oo waddankaasi Maraykanka u dhashay oo magaalada Kiev tegey, waana senatarada lagu magacaabo Lindsey Graham iyo Richard Blumenthal. Waxay ku tageen Ukraine, halkaasi ay ku dhawaaqeen in sanadka ay gaarsiin doonaan inuu meel mariyo sharci cunaqabateyn adag saaraya Ruushka. Haddaba su-aashii isweydiinta le waxay tahay, maxay halkaasi u joogeen maalmo ka hor weerarka? Si kastaba ha ahaatee, maamulka Trump wuxuu haatan weli karaa ama uu awoodaa fursad uu ku cadaadin kara Putin, isagoo adeegsanaya guusha Ukraine si uu uga dhigo weerarkan mid horseeda in la gaaro heshiis nabadeed. Wargeyska The Economist ee ka soo baxa waddankaasi Ingiriiska ayaa Axaddii sheegay in Ruushka laga yaabo inuu hadda haysto wax ka yar 90 diyaaradood oo noocyadooda ay yihiin TU-ga, waa Tu-12, Tu-95 iyo Tu-160. Sidoo kale macadka lagu magacaabay Institute for the Study of War, oo xarun cilmiyeed oo Maraykanka ah, waxay sheegaysaa in weerarkaasi uu si kumeel gaara u wiiqi karo awoodda Ruushka ee dhinaca weerarada fog ee droneska iyo gantaalada. Waxaa suuragala in Trump uu fariin u diro Putin, taasoo ah haddiiusan ogolaan xabad joojinta in cunaqabateyn cusub ay imaan karto. Inkasta oo aan la dhihi karin Putin si rasmi ah ayaa looga adkaaday, haddana weerarada badan ee Ukraine ay ka geysanaysa gudaha waddanka Ruushka waxay muujinayaan isbeddel ku dhacay awooddii wax joojinta ee caadiga ahayd ee Ruushka. Putin wuxuu weli haystaa awood military iyo midda nukliyeerka, wuxuuna warbaahinta iyo hay-adaha dowladda uga faa'iidaysanayaa inuu dagaalka ku tilmaamo mid jiritaanka Ruushka ku wajahan oo galbeedka ay weerar ku soo qaadeen. Si kastaba ha noqotee, ballaarinta weerarada Ukraine, korarka xanaaqa ee gudaha waddankaasi Ruushka iyo kalsoonida sii yaraanaysa ee xulafada Kremlinka waxay muujinaysaa in Ruushka uu wajahayo xaalad aan horay loo arag. Halganka gudaha iyo cadaadiska dibadda ayaa noqon kara guuldarrada ugu halista badan, waana midda aan lagu dhawaaqi karin, balse si tartiib tartiiba uga muuqanaysa burburka sumcadda hogaaminta ama hogaamiyaha aan weligiisa laga adkaanin ee waddankaasi Ruushka. Inta badan falanqeeyaasha iyo taariikhyahanada waxay leeyihiin Ruushiya weligeed dagaal ay gashay loogama adkaanin, lamana wada qabsanin weligeed sida Jarmalka ama Faransiiska oo kale. Sidaa daraaddeed, inkasta oo la wiiqo oo laga yaabay in mar un la gaado, laakiin falanqeeyaasha caalamka waxay aaminsan yihiin in guusha ayada ay u dambayn doonto. Daawada aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaf. Madaxweyne Putin tallaabada uu qaadi doono mid noocee ayay noqon kartaa? Aragtidaada qaybta hoose waa noo muhiim. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad horey noola joogtay, noo sii share garay si uu saaxiibo badan u gaaro. Intaan mar kale kulamayna, sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxa uu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyay isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxa uu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniinyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniinyaha gala, galaha xaniinyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alixsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.